Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, badey, warkaa sheelan ninku baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawatay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dadaal nabadeed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soconayey deegaana hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal oo dirir colaadeed ku dhex martay beelo walaala oo kala dega deegaanada Qoriley iyo Magacley. Waxaana deegaanadaasi muddooyinkii dambe kusoo qulqulayay isimo iyo waxgarad ka kala socday guud ahaanba deegaanada Soomaalida degto, waxayna socdaal nabadeed ku marayeen deegaanada colaadu ka dhacday, waxayna ku guulaysteen in beelaha dirirta u dhexaysay waxgaradkooda iyo madaxdooda dhaqanka la kulmaan, islamar ahaantaana xabad joojin ay kala dhex dhigaan.
Ma jiro ninkaa ka yimid mid wataas waa saas oo
Ballankaasaan galnay caadigaas ina ciidanka ayagana Qorayda kama sokeeyo, soo ma garan? Annakuna Magacli, idinkana Magacli.
Kulamo istaba jooga waxay la qaadanayeen waxgaradka labada dhinac ee colaada u dhexaysay, waxayna ku guulaysteen ismada iyo cuqaashu inay ku guulaystaan inay helaan kalsoonida labada dhinac. Waxa aanay isimada nabadeynta waday ka kala yimaadeen deegaano badan oo ka mid a koonfurta Soomaaliya, bariga iyo waqooyiga intaba. Waxay isimadani socdaal qaatay muddo dheer ku guulaysteen in laysla qaato madasha rasmiga ee gogasha nabadeed laga dhigi doono iyo waqtiga la qaban doono. Sidoo kale waxay isimada nabadeynta waday ku guulaysteen in si rasmiya u shaaciyaan ergooyinka labada dhinac uga qaybgalaysa iyo tirada guddiga dhexdhexaadinta. Kulan aad u ballaaran oo lagu soo afmeerayay wejigii labaad ee dhexdhexaadinta labada beelood ayaa lagu qabtay deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad. Waxaana madasha ka hadlay ergadii ka socotay dowladda Jubbaland, kuwaas oo sheegay in ay dhigeen gogosha labada beelood lagu heshiisiinayo. Waxaana u hadlay isimo dhowr ah, waxaana hadaladii ergada Jubbaland ka mid ahaa.
Iminkana waxaynu bilaabanaynaa shirkeennii, waxaana marka koowaad inoo bilaabaya Ugaas Cumar Xiiray.
Dhammaan shirku waa salaaman yahay. Maanta oo aan joogno goobta la yidhaahdo magaceeda Qoriley, oo ay degan tahay oo saldhig u tahay beelihii dagaalamay middood Bahar Same oo annaga nagu faraca. Waxaa la rabaa ergooyinkii ka soo qayb galay Jubbaland, Bari, Mudug iyo Nugaal, Sanaag, Sool, Cayn iyo meelo kaloo fogfog. Waad la socotaan muddadan iyo ayaamahanba waxaa socday ergooyinkaas oo meelaha kala duwan ka yimid oo isugu yimid una kala dabqaadahayey labadii beelood ee annagu aan ka soo jeednay ee Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Hawshoodii ergooyinkii waday baa maanta halkan fadhiya. War saxaafeedna waxay ka soo saarayaan wixii ka soo baxay. Kow, ciddii ku farxaysa waxaa ka soo baxday nabad, ciddii ka naxaysana waxaa ka soo baxday nabad. Ergooyinkina waxay ku guulaysteen inay xabaddii joojiyaan, ciidamadii kala qaadaan, ay u qoor dhiibtaan walaalahood ee meelaha fogfog ka yimid, gacantana nabadda ay ku dhigaan, kuna soo wareejiyaan wixii mas-uuliyad ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo ergooyinkii oo halkan fadhiya inaan adduun weynaha iyo cid kasto meel kastaba ay joogto inaan u soo jeediyo arrintaa in lagu guulaystay. Wixii ka dambeeya intaasna beelihii ay oggolaadeen meeshii iyo goobtii iyo xubnihii iyo wax walbaba laysla oggolaaday. Sidaa daraaddeed waxaan u jeedaynaa adduunka Iyo kuwa deriska ah iyo kuwa jecel inay arrintaa lagu guulaysto, waa lagu guulaysta arrintii. Kuwa necebna waxaan leenahay digniin baan u diraynaa. Kuwa neceb ee gacmaha kula jira ee dadka intaa aan dhib u marin annagu aan ka dhalannay doonaya inay islaayaan, waxaan rabaa inaan digniin u jeediyo. Waxaan leeyahay gacmaha kala baxa. Waxaan ka nimid Jubbaland, ciddii kala bixi weydana indhaha kama qarsan doonaa, tallaabaan ka qaadayna. Waa war cad weeye arrintaas wey. Ninkii moodahaya inay been tahayna runteedu arki doonaa. Beelashana waxaan leeyahay, labada beeloodna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, ergooyinku waa mahadsan yihiin. Wixii hawta intaa ka dambeeyana waxaa faahfaahin doona gaarkaan hayse sii raaceen. Cadowgu ha jabo. Annagu Soomaali baan doonaynaa, horseed baan u nahay, waana u ahaan jirna. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Kuwa damaaciga dalka ku jirana indhaha dib haga laabto. Dadku isu yimid, Soomaalinimaa deeqaysa, ma deeqaysa deegaan riix iyo in xusulka la isku dhufto. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye arrintu. Ugaaskaa dhameeyey dantii iyo warkii saxaafadda oo aanu jeedin lahayn. Waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed shaqaaqadii ka dhacday Qoriley iyo Magacley dhexdooda oo dadku nagaga le'day in hawshaas aanu gacanta ku qabannay, tolkayo isu kaaya dhiibay, annagoo kalaa ergooyinkii ka yimid Jubbaland, Bari, Nugaal, Mudug, Cayn, Sool oo u dhammaystiran Sanaag. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa nabad. Muddaannu qabsannay, waxaanu ku dhexgelaynaa wanaag. Waxaynala qaateen wanaaggii, waana uga ducaynaynaa. Inta u soo gurmatayna waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro tillaabooyinkii ay soo qaadeen. Hawshaasina boog ay leefay inay noqoto oo ayan dib u soo noqon mudday waraaqdaye baanu Ilaahay weydiisanaynaa, dadaal badanna ku bixinaynaa. Intaasaanu u sheegaynaa beesha caalamka, ummadda
iyo ay maaragtay labadii beelood oo walaalaha ahaa oo ay dhibtu ka dhex dhacday waa noo qoor dhiibteen si gobonnimo leh, waa naga yeeleen warkayagii aanu la soconnay oo ergadanimada ahaa, waana aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tolkii jiray noolaada, sharafku noolaada. Dadkana waxa weeye gobonnimada iyo ehelnimada iyo sharafka aad samayseenna waa mid taariikhda qori doonto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maaragtay dadka ehelka ah oo bannaanka jira oo ama diasporada ama dadka kale gobollada jira ama dadka meediyaha naga maqlaya oo ay arrintan ka danqanaya, waxaan leenahay nabad baa la qaatay, nabadda nala qaata, nabad baa nala qaatay.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ergooyinka kala duwan ee isimada iyo nabadoonnada iyo ikhyaarta culimaa udiinka isugu jira kala duwan ee u soo gurmaday arrintii halkan ka dhacday inay maaragtay ay nabaddeeda ka shaqeeyaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, ugaasyadii iyo isimadii iga horreeyey baa ka hadlay, iyagaa ka warbixiyey. Waxaan qirayaa oo keliya labada beelood ee meeshan colaaddu ku dhex martay inay yihiin laba beelood oo walaalo ah oo qof halkiis jir ah oo arrinta meesha ka dhacday maxay ahayday ay kugu dhimay iyo kaa dhimay inay ahayd. Waxaan kaloo qirayaa inay yihiin laba beelood oo aad iyo aad gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf u muujiyey ergadii u soo gurmatay inay arrintooda wax ka qabtaan. Waxaan kaloo qirayaa inay labada beeloodba si buuxda inay nabadda u qaateen. Waxaan kale oo qirayaa arrintaas ergooyinkii u soo kala gurmaday ee meeshan u yimi inay ahaayeen dad daacad u ah, inay ahaayeen dad wanaagdoon ah, inay ahaayeen dad aad u niyad fiicnaa. Niyaddoodana Ilaahay waa u qaaday, arrintaa waa lagu guulaystay, nabad bay ku soo gabagabowday wejigii koowaad. Waxaan rabaa oo keliya inaan u gudbo anigoo u mahad celinaya ergooyinka dhammaantood iyo labada beeloodba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobadii lagu heshiiyey oo maantay loogu talagalay inaan saxaafadda iyo adduunkaba aanu u baahinno. Waxaa lagu heshiiyey oo laysla qaatay colaaddii inay halkaa ku joogsato, wixii colaaddaa ka dhashana la qabto shir in loo qabto Oo wixii meeshaas ka dhacay looga wax qaybsado. Qodobkaas waa lagu heshiiyey. Waxaa kale oo lagu heshiiyey gogasha meeshii la dhigi lahaa. Waxaa kale oo lagu heshiiyey guddiyadii kala duwanaa oo ama wax qaybin lahaa ama ergooyinka labada beelood u hadlaya noqon lahaa. Waxayna kala yihiin sida tan. Waxa weeye waxayna kala yihiin sida tan. Waxaa lagu heshiiyey goobta gogosha la dhigayo iyo cidda dhigaysa. Meesha gogosha la dhigayo waa meesha loo yaqaan Xoore. Gogosha waxaa dhigaya oo ballan qaaday lana oggolaaday layskuna raacay ergooyinkii iyo labada beeloodba ergadii isimada ahayd oo ka timi Jubbaland. Waxaa la isla raacay oo guddi garsoor oo ka kooban 33 xubnood. Waxaa kale oo laysla qaatay oo laysla raacay guddi marjac oo 15 xubnooda. Waxaa kale oo la isla qaatay guddi culimo awdiin ah oo wixii shareeca islaamiya loo baahdo iyo wixii wacdi iyo waane ah shirka u qaabilsanaan doona insha Allah. Waxaa kale oo la isla qaatay 21 xubnood oo beesha Cumar Maxamuud ergada u matalaysa oo shirka uga qayb gelaysa ah, iyo 21 xubnood oo beesha Bahararsame ah oo ergada shirka uga qayb gelaysa oo ku matalaysa ah. Shirka waxay noqon doontaa wakhtiga qabanqaabada oo hawshu soconayso 15 maalmood bay noqon doontaa, oo ka bilaaban doonta berri oo 19-ka bisha 10aad ka bilaaban doonta 2015. Waxayna ku ekaan doontaa oo shirku furmi doonaa 2da bisha 11aad 2015. Sidaas bay kala noqon doonaan qorshaha lagu heshiiyey, sidaas buu insha Allahu tacaala noqon doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa inta arrintan ka hawl qaadatay. Waxyaalaha aan soo sheegay, goobta ergooyinka labada beelood oo xaajadooda la gelayo way aqbileen, raalli bayna ku noqdeen. Ergooyinka dhanna way isla aqbileen, raalli bayna ku noqdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ismada beelaha ee beeshaasi, waxaan aada u soo dhoweynayaa sida wanaagga ah oo laysugu raacay habkii loo maarayn lahaa shaqaaqadii ka dhex dhacday labada beelood oo Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Waxaana aada u bogaadinayaa dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay oo isimada ahaa oo hawsha u soo qumay, weliba gaar ahaan ergada Jubbaland oo meelfa ka timi, isla markaana qaaday gogosha iyo meesha shirka intaba. Waxaan aada ugu mahad celinayo, waxaan aada ugu mahad celinayaa labada beelood waxgaradkoodii iyo isimadoodii oo si habaysan oo qaabaysan oo ilbaxnimo sare iyo dhaqan soo jireeni ka muuqato u qiray sida hawsha ay u gelayaan ama ay dhulka u dhigeen, dadkaa tolkooda usoo gurmayeen ay u qireen. Sidaa darteed aad baan ugu hambalyaynayaa. Markaan xoogaa kaftana ku daran xoran lahaa, war beeshaydii meesha waa ka maqan tihiin, war bal meesha kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka timid Jubbaland iyo ergada aan anuu ka tirsanahay bari ka timi iyo kuwa Nugaal ka yimi iyo kuwa Sanaa ka yimi iyo kuwa Mudug ka yimi iyo beesha Saciid Harti aan halkan ugu nimi iyo marti sharafta kaleeto iyo saxaafaddu jooga, kulliba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalku intaas haddii odayaasha iga horreeyeen ama ismada iga horreeyey ayaa nuxurkeedii ku dhan yahay. Waxaana loo soo weel qaaday maslaxaddaas, wixii wanaaga oo ama xabad joojin ahaa ama ciidanka la kala qaaday ama maslaxadda la isla gaaray, Ilaah baan ugu xamdinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxa dambena Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo hagaajiyo, marka wanaagsan noo mariyo, waxaasuna ay noqdaan wax lagu kala doorsado oo sharciga islaamka iyo nidaamkiisi mara insha Allah. Wixii Ilaahay aqbalo baa rasmiya.
Wixii bini aadamku ay dalbaan mar walba Ilaahay bay la kaashanayaan oo la doonayaan, saasaan ugu talagalnay. Nidaamka haddeer la soo marayna waxaa weeye si gaara waxaan ugu mahad celinayaa qolada haddeer Jubbaland oo gogasha qaaday oo kharash ka qaaday oo hawshaas garwadeenka aana fogeyd meel fogna ka timi. Ayaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkaas meeshay ka galeen. Iyo awalba waxaan la yaabsanay kalgacaylkay ku yimaadeen, haddayse wax ku darsadeen waa wax weyn maaragtay, runtii aad baan ugu mahad celinaya.
Geestooda isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyaguna sheegay inay soo dhoweynayaan gogasha ay dhigeen isimada Jubbaland, waxa ayna ka mahadnaqeen sida habsamida lahayd ee labada dhinac ay usoo dhoweeyeen ergooyinka nabadoonka oo ay u kala dabqaadaysay.
Salaan ka bacdi, hadalka raggii horaa dhameeyey ee waxaa midhaa looga jeedaa cid kasta hadasho hadhow iyo odhan anigu waa aamusnaa. Nabadda waa la ogolaaday, annagu waanu ogolaanay, meesha xaggan ahaydna waa ogolaatay, meesha kale ogolaashaa laga keenay, raggii ka shaqeeyey baa ajarkeeda le, annaguna kadabatuur baa nahda waa la leenahay. Aajaasuna guul iyo abshir bay ku dhammaanaysaa ilaahdankii. Haddeer ma ay dhammaan, dadweynuhu iyo moodii laleeyahay xaaladii dhammaatayo haddaba la isugu iman maayo. Ma dhammaane, fayskii hore iyo godhigii baa laisla ogolaaday weeye. Nabaddii iyo isu sheegadkii iyo raggii dhintay iyo xuduuddii la kala xadayn lahaa iyo wixii wax lagu ogaan lahaa iyo xaaladii cuslaa way dambeeyaan. Tan haddeer waxa weeye waa gogoldhiggii baa iyo xabad joojintii gogoldhiggii baa la ogolaaday. Warku horta saasuu horta warku egyahay. Hadhow hadalka waa la qaaqada, waxa la yidhaha maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi waxa weeye waxaa la ogolaaday gogoshii meesha la dhigayey iyo ciddii dhigaysay iyo xabad joojin, saasaa la ogolaaday. Annana waa ogolaanay, qolay dhanka ahaydna waa ogolaatay, qoladii kale raggay waa ogolaadeen. Nasiib wanaag wuxuuba weeye ninkii ka naxayaa ka naxoo aakhiraha sheegaya, adduunkana araaraaf iyo colaad kororsanaya isagaa yaqaan. Colaadna laguma tarme, waa lagu tirtirmaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa colaadda in biyo Alla ku shubay Alla baktiyaa. Belo laguma tarmo iyo baas. Colaado badan baan soo joognay. Walaad maanta qososoo tira maanta waxbaad dishay, waxbaad dishay, baadna beri lagu dilaa oo in baad ku dambaysay tollaayey iyo hebel baa dhintayey. Nabaddu qaali weeye, nabadda waa loo baahan yahay. Wixii dhintana kibistooday laasteenoo Ilaahay baa taymka inay dhintaan u abuuray. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Dadkuna nabadda ha wada qaato oo ha la maqlo oo nabadda ha loo feeyigaado oo raggaa yareeroo qoryaha iska sita iyaan dadka laga talagelin. Nabadda ha la ogaado oo raalli ha lagu noqdo oo nabadda ha lasoo dabaalo oo dhalinyarada qoryaha inta badan ha laga qaado oo nabad in la helay dadka ha loo sheego oo ha loogu sheekeeyo oo aada loogu diso. Saasaanu leenahay niman yahow. Walaa Jubbaland ka timi iyada duca gooniyaanu faraynaadoo meel fogna waa ka yimaadeen. Haddana waxay yidhaahdeen hawsha annagaa qaadnay. Anugu ayaa saag mara hadlay, waxaa idhi weli lama arag marti la yidhaahdo iyo ergo la yidhahdo hawsha adigu qaad. Marka ciidamo hore iyagaa soo xilqaamay, annagaa qaadayna. Yeelka inoo dawlad ka yimi weeye oo dowlad bay inoo sheegteen oo inagu dowladaynu abbaansanno oo ka soo qaadnaynu weynay, iyagu dowlad bay sheegteen. Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah, dowladaynu meel weyn oo ka midxido waa loo baahan yahay. Dad iskooda mid ah meel la maamul ka cuskanayn, meel wax ka soo qaadayn, khayr ma laha. Iyagoo hadda waxay inoo sheegteen, iyagoo tolkeenahoo si wanaagsan u shaqeeyey, sida waxay inoo sheegteen iyagoo imaamul leeyihiin, dowlad yihiin, wanaagsan qaadi karaan. Iyadana Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaynaa dowladda dowlad khayr qabto jirta Alla ka dhigaa. Isimada inoo yimina khayr iyo ajarsiya Allah allaha siiyo, guul iyo abshar Allah waafajiyo, nabadda Allah inoo hirgeliyo, colaadda Allah ina ka baktiyo, cadowgayna ku wiirsanaya Ilaah usayna ku wiirsan.
Ilaahu Rabbiga nina jecluusayna ka nixin, inaan nabeen ku farxin, ee saasaynu ka barina. Beelgulada Allahayna yeelo, cibalada Allahayna ka hayo. Nabad baanu qaadanay, nabad baanu qaadanay. Muddadana waa 15-kaa, 15-ka waxbaa la isu qorayaa. Ninkii hadhow oran lahaa ma joogno, 15-ka casho ku soo diyaargarow. Hadhow lama rabo nin nuqnuqdayna waan maqnaa. Ninkii hadlaya iyo ninkii wax sheeganaya iyo ninkii xuduud ka hadlaya iyo ninkii xad ka hadlayaba 15-ka casho u soo diyaargarooba. Anigu nabad baanu qaadanay, haddaanu odayaasha nahay, haddaanu qabiilka nahay, nabaddaa waanu ogolaanay. Meesha goosha dhigana waanu ogolaanay, kama aanu hadlin. Markaana meesha fog dhignayna waxaan nidhi yaan layd oran war kuma Dhulbaanta meelayna wax dhigaan ma ogola. Ee tubara waa fog tahay, waana laamayga. Ee waxaan nidhi warya ceebina ku noqon. Markii xaggan la diiday, warya ceebina ku noqon, wax wadhiga iyagu miyaan lahayn oo dhul lahayn. Taasaan horta ka taxadirnay. Nasiib wanaag weeye rag tolkana hawshiina ka qaaday, khayr Allaha siiyo, isku darsaday shaqadii hawshiiba. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo, kulligeena khayr Allahina siiyo. Nabaddaa waa ku guuxaynaa, waa ogol lahay meel aanu joognaba. Ninkii nabaddaa diidana waa nimaan khayr lahayn oo khayr helayn, khayr heli maayo, waana la habaari doona hadduu dinkii diida. Haddeer ma hayno, haddaan habaaro garan mayno, laakiin hadduu soo baxo waa la habaaraya marka raaqayo. Annagoo Buhoodna joognaba ayaan mid yidhi waa inoo caawa, isagoo noo dhaaraya, isma u dhaaranaya, ragga loo dhaaraya kuma jirine, odayaal buu hadlaabuu u dhaartay. Nin isna wuxuu yidhi war maxaynu yeelabaad? Markaasuu yidhi waa habaaraynaa. Teebal habaara. Markaasuu wuxuu yidhi waatuu yidhi, waatuu kii yidhi waa inoo caawa. Ninkii isikaba wuxuu yidhi Ilaahay caawa waa nugu fog tahay buu yidhi, Ilaahay waa nugu fog tahay buu yidhi. Waa loo soo joogay. Markay ahayd 11-kii inoo caawe, 10-ka habeenimo waa la yidhi waa sakaraad. Waanu yaabnay, 12-kaadi ka goday waa Buhooda. Marka ninkii beela abuuraya ama isimada u dhaarta inuu raaqraaqi maayaan u malaynayaa, inuusan raaqraaqin baan u malaynaya. Iska ilaaliyo ilhaamada iyo habaarka beleda. Nabad baanu ogolaanay, ay ku guuxaynaa, waa ogol lahay, waxba kama qabno, khayr baanu, khayr iyo barakaa loo arkayaa raggii soo go'aamiyey oo
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ergooyinka ka kala yimi Jubbaland, Bari, Mudug, Garowe, Laascaanood, Cayn iyo dhammaan deegaamada ay beeloweynta Meher Ismaaciil iyo Daarood ay degaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaya haddaad tihiin salaadiin iyo ergaba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalka wuxuu la yidhi hana yaraado waxna ha laga garto. Garaadku isagaa dhameeyey, salaadiintii horena waa sheegeen. Waxaan anigu u kacay ama salaadiinta iga dambaysa u kacayaan waa in la caddeeyo in ay nabaddii ay xidhantay, taasuunba ay kicisay. Xaajadii halkan ka dhacday cid ku faraxsanaydii ma jirin. Haddii ay qoyskii halkan ku dhacdayna taladeedii sidii odayaashu maalintii horeba u sheegeen, sidii aan uga faramaroojinay baanu maantana aanu gacanta ugu haynaa, nabaddana aanu u qaadannay. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay beri oo 19 ilaa 2da bisha ayaa lagu diyaar garoobayaa. Gogashaasna waxay taallaa Magacley, Xoor iyo inta u dhexaysa Qoriley bay taallaa. Sida ay sheegeen Jubbaland oo waxa weeye iyadu shirgodoonkiina noqotay, xaajadaasna waxaa weeye dusha ku qaadatayna, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa haddii ay tahay waxgaradkooda, salaadiintooda iyo intii waxa weeye ay ka yimaadeenba. Hadalka waxaan ku soo gaabinaya oo ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay caloosheenna burcada isu mariyo, Ilaahayna quluubteena iyo qalbadeenna ha isu soo jeediyo. Haddii aanu nahay salaadiintii beeshan ka soo jeedeen, salaadiintii beeshan ka soo jeedeen, nabad baanu diyaar u nahay.
Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horreysa Ilaahayna abuuray, isugu keenkeenay meeshan, inoo suuro geliyey inaynu xafladda nabadeed qabsanno. Bacda Allah ah, waxaan u mahad celinayaa ergooyinka meelaha fara badan isaga yimi oo ay hormuudka u tahay Jubbaland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood oo sahlay in dadku isu yimaadaan iyo dheganugeylka ay dadka u muujiyeen. Ergooyinka meelaha isaga yimi waxba uma hirgaleen haddaan Labada beelood oo labada isin hoggaaminayaan haddayna noo dhibrin oo noo dhaganuglaan oo nala shaqayn, waxba nooma hagaageen. Garaad Jaamac Garaad Cali, alla khayr ha siiyo. Sidoo kale islaamka shaqo wanaagsan bay qabteen. Waa nala Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, waa nala shaqeeyeen, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Hadday halkaa ka sii wadaanna waxaan hubaa hawshan inay khayr ku dhammaanayso. Waa la sheegay wakhtiga, inta wakhtigaa u dhexaysa 15-ka cashee la qabtay. Waxaan codsanaynaa nabaddaa lagu dhawaaqay in la adkeeyo oo labada gacmood iyo labada lugood la isugu geeyo, oo ha dhowto boon adag baaba la dhigi doonaayo cidi ka gudbi mayse, bal ha deerto in hawshaa la adkeeyo. Qolada Jubbaland oo haddeer hawshatan u ah fure u ah ama hoggaano ana, waxaan ka codsanaynaa inay qaataan seef cadaaladeed oo dadkan lagu kala jaro iyo dabagal hadhow lagu sameeyo wixii maxaa la laga xukumay ilaalinteeda. Ilaahay waxaan ka baryaa, dhulka roobab la'aan baa qaar laga sheegayaa. Meelahan aynu joogno waa barwaaqo, laakiin dhulka deegaankan waxaa laga sheegayaa abaar. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu roobka soo dedejiyo. Ilaahu roobka noogu soo dedeji. Ilaahu kanna u badi, meelaha madhanna Ilaahu soo buuxi. Ilaahu roob sii. Ilaahu sanaadiin iyo culimo iyo waxgarad iyo cuqaal fara badan baa isu yimi. Ilaahu ka aqbal maanta Rabbiyow. Ilaahu raxmad degdegaanu kaa barinay. Ilaahu raxmad baanu kaa barinay. Ilaahu nabad baanu kaa barinay. Ilaahu hawshaa nala garab gal. Dhiig dambe Ilaahu susanaan ku daadan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka kan baaxadda weyn ee maanta halkan lagu qabtay, ergooyinka iskaga yimi meelaha kala fogfog sida Raas Casayr iyo Raas Kamboni iyo hinta u dhaxaysa. Aad baan u salaamayaa, salaanta islaamkana waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aanada tan la qaatay ee qodobadii horey looga soo gudbay ku xiga oo hadda loo gudbayo. Runtii waxa weeye waa nuxurkii halka loo yimi. Waxaan anigu oo keliya u mahadnaqayaa ergada ka timi Jubbaland, ergadaas oo hawl fara badan qabatay, haddana qaadatay kaalintii ugu muhiimsanayd qaadatay oo gogashii dhigtay iyo kharashkeedii, maalmahana aad iskaga daba noqonayay sida Buurtinle iyo Qorile. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa raggii ugu fogaa runtii degaanada laga yimi, misna isa saaray culayska baaxaddaa leh. Ilaahay ha idinka jaasa siiyo idinka iyo cid kastoo ka dambaysa hawshaa aa qabateen. Aad iyo aad baan idinku faraxsanna. Qodobadii aynu ku heshiinayna inay si wanaagsan u fulaan oo Ilaahay inoo hagaajiyo amniga iyo qabashadooda, Ilaahay baanu ka baryanaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin ergooyinkoo dhan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beeshatan Qoriley, aad baan ugu mahadnaqayaa waayeelkeeda iyo dadkeeda iyo mas-uuliyiinteedaba aad baan ugu mahadnaqayaa hawshii laxaad kalahayd ay isa saareen oo ummadda intaa tira la-eg mar kastoo ay yimaadaan culayskooda ay qaadayaan. Runtii waa wax weyn iyadoo dhibaatana ay jirtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyaan leeyahay. Waxa weeyaan waa xilkasnimo, waa dadnimo, waa waayeel ahaan runtii weeye. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fayskii koowaad xabad joojinta iyo ciidan kala rarkiibuu ahaa. Fayskii labaadna wuxuu ahaa kan hadda la marayo oo lagu heshiiyey gogol iyo wada hadal, wixii la kala tirsanayay in laga wada hadlo, iyana waa lagu guulaysto. 15 casho kadib baa la isugu imanayaa. Ta dambe ee in wax la kala gurto oo la wada hadlo oo wixii laysku leeyahay iyo wixii la kala tabanaya laga heshiiyana gogoshaasa insha Allah lagaga heshiin doonaa. Iyaduna way taabagelaysaayoo bishaaraadkeedii runtii wuu muuqdaa oo isimada beelaha wax kala gaadheen iyo guud ahaan ergooyinka iyo muslimka iyo deriskaba way ka muuqataa. Dadka wanaagga jecella waxaanu leenahay arrintaa u soo duceeya Ilaahay subxana wa tacala inuu aqbalo oo dadkaasi heshiiyaan. Wixii ka xunna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada. Wixii wax looga tiriyey ee dadkaa dhexdooda xumaan kaga shaqeeyana waxaanu leenahay haddii aadna dayn weydaan oo dadkaa masaakiintaa isku dirka aad ka dayn weydaan, insha Allahu tacaala dee waa idinkaas isku filaan doona insha Allahu tacaala. Annagu hadda habaar halkan ka jeedin mayna, laakiin waxaan leenahay hawshaa wixii xumaan kaga jira, qofkii xumaan kaga jira, Qabiilkii xumaan kaga jira, ciddii kale ee xumaan kaga jirta, maamulkii xumaan kaga jira, waxaan leenahay gacmaha ka laabo, sidaasaa dantaadu ku jirtaa. Haddaad sidaa yeeli weydana gurigaagaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Hawshaasna insha Allah waa lagu guulaystay, fayskeedii hore, fayskeedii koowaad iyo fayskeedii labaadba. Fayskii saddexaadna insha Allah si deg degaa loo geli doonaa. Rag ragahoo libaaxya ah ayaana hareeraha kaga jira oo maaragtay u taagan. Waxaana ka mid a ragga aanu ammaanayna qiimaha badan isimada labada beelood, Garaad Jaamac halka nala fadhiya iyo islaamka oo maaragtay dhinaca kale soo fadhiya. Iyagana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood iyana waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Garabkiina aanu taagannahay, garabkiina Allaha galo. Guud ahaanna insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalkaa u hiili, hadduu gar daran yahayna u hiili, haddii uu maaragtay gar leeyahayna u hiili. Insha Allah dhammaanteen saasaan u taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh. Waxaan salaamaynaa ergooyinka meelaha kala disan iyo gobollada kala gedisan ka yimi, ay ugu horeeyaan ergada ka timi Jubbaland iyo ergooyinka kale, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada leh. Iyagana waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka dhammaantoona, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anoo ka mida odayaasha beesha Baharsame, waxaanu u qoor dhiibanay oo aqbalnay oo aanu ayidsannahay gogoshii iyo muddadii iyo qaabkii hoggaaminta madasha shirka iyo muddadiisa iyo gogashiisa ay hormuud ka yihiin waftida ka timi Jubbaland baanu aqbilnay, waanu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baranaynaa waftida Jubbaland ka timi hawshaa ballaadhan iyadoo su xil saartay, annaguna aan aqbilnay, iyaga iyo isimada kale iyo ergooyin kale ee meelaha kale fog ka kala yimi dhammaantood Ilaahay inuu ku guuleeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Islaamka kaloo isaguna hawshaas u yimi, iyagana waxaan leenahay dembigiina Ilaahay ha dhaafo, ashar khayr qabana Ilaah naga siiyo, dhammaantiina kuwa ku guulaysta Ilaahay naga dhigo. Annaguna sidaan u qoordhiibanay haddaanu beesha nahay, hadday isma tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgaraba tahayba, sidaan u qoordhiibanay weeyaan. Ilahay waxaan ka baryanaa dhammaanteenna sida maslaxadda ku jirna wada doonayno in hawshaas aynu ku dhammaato. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa sheegay inuu soo dhoweynayay gogosha ay dhigeen isimada Jubbaland, kana hadlay sidii uu dhankiisa uga qayb qaatay joojinta colaadaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ergooyinkii Daarood iyo Meheri ilaa iyo Raas Kaambooni iyo Raas Xaafuun, ilaa Sanaag, ilaa Farhareeri ka yimid. Waxaannu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo dadaalkan aad tolkiin ugu soo kicitinteen inaad ku kala hagoogataan. Hadalka waxaan u malaynayaa waa la yidhi sidaa jiif caaqilkuba sheegay. Waxaannu hore u aqbalnay xabajoojin iyo inaannu colkayaga celinno, dabarno, xabajoojin aannu ka aqbalnay ergooyinkii. Taasaannu ku fadhinay, dhexdhexaadku noogu kala dab qaadayeen. Maanta arrintan la keenay ee ahayd gogoshii meesha la dhigayo, cidda dhigaysa, cidda dhexdhexaad ka noqonaysa iyo muddada la dhigi doonaba, arrintaana waa aqbalnay. Waxaannu aqbalnay gogosha in la dhigo Magacaley iyo Qoriley dhexdooda, meesha ugu habboonee ugu hadh wanaagsan. Meesha la dhiga ee ay gogoshu dhacdo micnaheedu maaha meesha u dhex noqonaysa labada deegaan ee meeshaas. Waxaa insha Allahu tacaala ay ku soo bixi doontaa qoraalka. Waxaanu aqbalnay hoggaamintii iyo gogashii ay dhigeen ergadii ka timid Jubbaland. Waxaanu aqbalnay qaabka loo xulay judiciaryga iyo ama garsoorkii iyo inta tiradu ay noqonayso iyo ergada annaga naga tegaysa.
Wixii hadal aanu qablo iyo wixii xaaje aanu wadno inaannu la nimaadno gogoshaa oo kaga hadallo, wixii ay guurtidaa la xulay soo saartana aanu qaadanno. Intaasaanu qaadannay 15-ka maalmoodna aanu ku sugaynaa oo ku fadhiyaynaa. Ilaahayna nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo, hana isugu keeno labada dhinacba. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii u soo dadaashay ee u soo kicintitay ee u halaahalaysay intaaba in Ilaahay uu iyana dhibaatada kaga hayo wanaagga ay qabanayeen, in Ilaahay dhibaatada ku soo socoto fi dunya waalaakhira inuu kaga hayo, inuu gacantooda iyo socodkooda iyo taladooda iyo ducadooda uu dadka nabad ku siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Wa sala allahu nabiyana Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waxaan ku darayaa shirkan inuu guul iyo nabadgelyo iyo wanaag ku dhammaaday qaybtiisii hore. Inta dambena Ilaahay baanu u rajaynaynaa inuu guul iyo wanaag ku dhammaaday. Ergada Jubbalandna waxaanu usoo hambalyo ayaannu u diraynaa, bilad bayna qaateen. Wasalaamu calaykum.
Waxayna ku habboonayd insha Allah. Ilahayna waxaan ku rajaynaynaa waxyaalaha hadhay iyo ballantii muddada la isugu imaanaya sidii loo rabay inay u dhammaato. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaana la filayaa in bisha 11aad labadeeda la isugu yimaado deegaanka Xoorare, halkaas oo la dhigayo gogosha xalinta colaada beelaha kala dega deegaanada Qorile iyo Magacle. Waxaa inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay rajo weyn ka qabtaa in gogoshani noqon doonto midii soo afmeeri lahayd colaadii muddo soo jiitamaysay oo beelaha wadwadaagta u dhexaysay, walow colaadani ay ka bilaamatay sheegada dhuldhaaqsimeed. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeerinay barnaamijkeenii gaarka ah ay ku eegaynay dadaalka nabadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaanada Qoriley iyo Magacle. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac. Waxaynu idinkaga imaanayey istuudiga TV-ga caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Laascanood. Intaynu ku kulmi doono barnaamij ka lamida, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.